إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعادني الله منها وإياكم. Walaalayaal, jazaakum allahu khayr. Maanta oo ah maalintii khamiista, banaatulmuxsanaat aan geli jiray dersigii Fiqi nisaa iyo wixii su-aalo hawada ka soo aroora, walilahi alxamdu. Waxaan horeysiinaynaa inta waktiga nooga hadhay ilaa 50 daqiiqo ah su-aalihii noo hadhay inaan ka jawaabno. Ilaa waxaa noo soo hadhay 9 su-aalood. Shalay su-aal baan ka jawaabnay. Su-aashaan ka jawaabnay shalay waxay ahayd, walilaahi alxamdu, suhaashii khulciga ama khuluc wax loo yaqaano. Gabar ayna soo weydiisay leh, ninkayga ayaanu kala tagnay, waxaanaanu ku kala tagnay lacagtii meherka ee uu igu meheriyey oo lacagaanan ka maarmayn ah oo lacag waxoogaa xaddi ah, in laygu yiri haddaad warqadaada doonayso oo adigu ninkii aad ka tegayso, ninkiina sababa aan kaga tegay oo aan ku diiday ay meesha jirtay, lacagtaa iskaga tag. Sidaa daraaddeed si aan markaa madaxayga u helo ayaan meherkaygii oggolaaday, muddaan kala maqnayn, laakiin ilaa maalintaasba niyadda iyo caloosheeda kamay go-in lacagtii meherkayga ahayd ee hore uu farjigayga ugu xalaashaday in aan kaga tago sidaas, ee duruuf baa igu kaliftay. Marka sheekhow, maadaama arrintaa aanan weli ka sabirsanayn aakhire iyo adduunka midnaba, lacagtaydii in sidaa lagu qaato oo warqadaydii aan dhaafsado, maxay shareecadu ka qabtaa maadaama aanan weli raalli ka ahayn?
Ama aan weli raalli ka ahayn.
Shalay baan waxaan kaga jawaabnay mawduucaas, mawduuc
Shalay baan kaga jawaabnay mawduucaas, mawduuc
culus oo aan muxaadaro dhan ka dhignay runtii.
culus oo aan muxaadaro dhan ka dhignay runtii.
Xoogaa echo igu soo celinaya insha Allah. Marka muxaadaradaas shalay iyadoo faahfaahsan YouTube-kana waan gelin doonaa, walilahi alxamdu. Degelkayga Facebookna way taallaa. Dadkii ay u dhaafay masaladaas maaratay dib ha uga faa'iidaystaan. Xalay xataa waa arkayay wadaado comment gareeyoole maaratay, sheekhow, sharciga ama diinta qaar daruur ahaan loo qariyo ayaaba fiicnayda, masalada maadka hadalkeeda iska daysid, maadaama dumarkii ama dalkii ha noqoto ama qurbaha haatee iyagii hadda cabashadu xaggooda jirto, haddii waxoogaa faahfaahin oo intii ka badan ay helaan waxaaba dhici karta inay maaratay sharcigu ma laha rag iyo dumar toona. Raggana wuu goodiyey inay xadgudub hadday sameeyaan Ilaahay subxaana watacaala uu ka aargoosanayo, dumarkana waa loo goodiyeyoo. Shalay markaan masalada ka hadlaya waxaan ku bilownay xadiiskii rasuulku wuxu uhi sal ly slam, ayuma imra'a dacat, maxaan ku dhahda, maaratay dalaaqa zawjiha, qof kasta oo dumara oo ninkeeda weydiisata dalaaq iyada oo bikayri ma, maxaan ku dhaha, maaratay cudur, iyadoo aan cudurdaar saa'iqa oo sharcigu ogol yahay lahayn, rasuulku wuxu uhi sal slam, fa xaraamun calayha maaratay raayxat ljanna, uduga jannada xataa ma urinaysa baa la yidhi. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa, waa xadiis aad iyo aad u saxiixa. Calaamat Albanina kutubtiisa ku tasixiyey, masaadirta sunnadana ku yaala. Marka waa ciidkaasaa u yaalla, laakiin shareecadu mar walba axaadiistii aan keennay iyo nebigu siduu wuxu daweeyey, siday u daweyn jireen saxaabadii, fuqahadii, sharcigu wuxuu ku dhisan yahay in yacni maaratay uu marka loo baahan yahay laga faa'iidaysto. Marka asalkeedaba guurka iyo guriga waxaa u aasaasa inuu deganaado. Raggana waa nagii qur-aanka sheegnay oo la yidhi maaratay ha ka qaadanina wixii Ilaahay uu aasiiseen iyo meherkoodii iyo xoolihii idinka ay idinka tabcadeen ee aafarjigooda ku xalaashateen.
Yacni hay ku talagelinina intaa xumaysaan iyaga si ay xoolaha idinka tagaan ama ay idinku soo celiyaan baa la yidhi. Arrintaa ha u yeelina. Ata'khuduunahu buhtaanan baa la yidhi. Arrintaasi waxay noqonaysaa buhtaan. Buhtaanka waxaa la idhahdaa waxyaabaha dunuubta waaweyn ee kabiirada ah. Beenta xataa buhtaanku way ka xun tahay, ama qiibada qofka la xanto way ka xun tahay buhtaanku. Yani maaratay ata'khuduunahu baa la yidhi maratay buhtaanan wa ithman cadiima. Wa kayfa ta'khuduuna baa la yidhi waqad maaratay afdaa bacdakum maaratay ilaa bacd. Sidee baa uga qaadanaysaan baa la yidhi idinkoo ay isla gaadheen meelo aydan dadka kale isla gaadhin, oo gabartu ninka qaba meeshay tusayso xataa aabaheed iyo hooyadeed ma tusto. Yacnihi Ilaahay wuxuu ka yeelay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna baa la yidhi. Marka Ilaahay baa xogagaal ah. Waxaa la yidhi meeshaa ogtiin baa isla gaarteen, ubadkaa ogtiin baa isla iska dhasheen, cawradiinniibaa maxaan ku dha maaratay isku dhex daadsateen, dhareerkiinnii iyo dheecaankiinnii baa isgaaray. Laba qof oo kasta oo bani aadamka ahi meel aanay isla gaari karin, xataa kuwa isdhalayna ha noqotay, iyagoo qangaadh oo caqligoodii qaba baa isla gaarteen. Sidee baa marka taasi ay u dhici kartaa baa la yidhi. Hadda balo fiirso, waqad akhadna maaratay minkum maaratay miithaqan qaliida, iyadoo weliba laydinka qaaday ballan adag oo Ilaahay magaciisii iyo ay maaratay isku qabteen ama isku guursateen Ilaahay maaratay diintiisii iyo magaciisii iyo sharcigiisii. Marka labada qolo midna looma reebin wax. Ninku marka dalaaqa inuu siduu ka doono yeelo maaha, gabadhuna haddii khulci iyo wax lamida maaratay doonayso in la fasakho oo maaratay inay cudurdaaradii keeni lahaa ay been ka sheegto iyana maaha. Labadaba laba waciid baa u yaalla. Marka midna caruur raad weyn maaha oo la sasabi maayo oo la dhihi maayo maxaa qoladaa diinta loogu sheegay qoladaana looga qariyay. Ilaahay maaratay diinta in la qariyana waa xaraam, walciyaadu billah. Marka hadalkaa yani waxaan doonayay uun inaan yani baraarujiyo in shareecadu yani jaahilka aynu jaahil ka nahay uun ay keenaysaba in ragguna uu gebidhacleeyo, dumarkuna ay gebidhacleeyaan. Haddiise dadku ay dad ilaah noqon lahaayeen oo diinta ku toosan oo Ilaahay wuxuu ka doonayo maxaan ku dhaha raaca oo dhowra, waxa weeyaan waxaa yaraan lahaaba shaqaaqooyinka iyo masiibooyinka iyo maxaan ku dhahdaa xataa dadku inay sharciga raacaan ilay laga baryi maaye, oo xataa hadday ku wada joogeen hadday ku kala tegayaanba qofku sharcigii marka maaratay shidaysan maayo oo dhib u arki maayo, ila waa addoon. Addoonkana marka sharcigaa iyo xalkaa Ilaahay siiyey subxana wa tacaala ayuu kolba daqiiqada la taagan yahay uu maaratay isticmaalaya oo xal moodaya. Marka masaladaa shalay waxaynu kusoo gebagabeynay dumarka haddii ragga Ilaahay dalaaqa gacantiisa geliyey, iyagana khulci ayaa gacantooda la geliyey. Gabadhaa meherkeedii le dib baan u raadinayaana xaquma laha inay meherkeedii qaadato, lianna waxa ay maanta madaxeedii ku heshayba waa dariiqa sharcigaa la mariyey iyo inay maaratay ninkeedii oo raba oo iyadoo aanay rabin in la yidhaahdo wixii uu ninkan hore maaratay kugu meheriyey haddaba ka tag, oo arrintaas ila adigii baa raba inaad qoyskii dumiso oo dhinacaagii martay xamili kari waayey. Shuruudaha lagaga tegi karo ninka ee gabadha khulci u dalban karto ee ay u geyn karto marka ciddii maxaa la yidhaahdaa Ilaahay uu arrinta siiyey oo fabcathuu xakaman maaratay min ahlihi wa xakaman min ahliha, in laba xakam lasoo saaro qur-aankaaba maaratay ay ku sugan tahay, oo labada qoysku haddii la fahmi kari waayo qayladoodu ay soo noqoto oo soo noqoto oo soo noqoto, Ilahay baa u yeelay. Marka labada xakam way ku talin karaan oo ay usoo jeedin karaan ninku inuu gabadhii iska furo. Waxay usoo maaratay jeedin karaan haddii ninkii isagu gabadhii rabo in gabadhii ay ka tagto, yani xoolihii lagu meheriyey ama qaar ka yar ay bixiso ama qaar ka badan ay bixiso. Waa labadii qof waxay eegayaan maaratay duruufta. Waxa kale oo uu samayn karaa qaadigii baa saasoo kale samayn kara oo ama fasakhi kara ama khulci samayn kara ama dalaaq ninkiiba ka dalban kara. Siyaabaha yani reerkii lagu kala kaxeeyo hadday arkaan qoyskii in aan wada joogi karin, laakiin waxaa asala qoysku inuu wada joogo. Marka gabadhaa iyada ah meherkeedii maaratay way isku furatay. Khulcigana waxaynu kusoo gebagabeynay shalay shan umuurood gabadhu in maxaan ku dhahdaa mararka qaarkood khulciga ay soo qadimi karto inay hesho. Qodobka koowaad waxa weeye karaahiye qalbiga ah oo ninka inay kula noolaan karin. Waxaa jira bini aadamka dad Ilaahay quluubtooda mashriq iyo maqrib Ilaahay kala geeyey, sida xadiiskii shalay Thaabit ibnu Qayth aynu keenay, rasuulka sal ly slam xaaskiisa ay ku tidhi Thaabit ibnu Qayth oo maaratay khadiibkii nebiga, khadiibkii ansaar, khadiibkii ummadda Nebi Maxamed ee Madiinaha, oo yacnihii ahaa dadkii jannada loogu bashaareeyey, isagoo nool baa jannada loogu bashaareeyey. Markii suuratu maxaan ku rahdaa Xujuraad soo degtay ayuu isku xidhay tiir oo Maadaama uu khadiib ahaayo rasuulka ka hor hadli jiray oo la yidhi ya ayuha aladiina aamanu maarata laa tuqadimu bayna yadi illahi wa rasuulih, isaguna uu ahaa nin idman oo gaalada la hadla oo yacnihii khadiib ah, maaratay waciidka aayaddaas ayuu si dhowr ridood ku halaagantay. Dabeedna intuu isku xidhay gurigiisa ayuu nebigu dhowr cisho waayey oo loo diray, oo markaasaa la yidhi suuradda Xujuraad ee aayaadkaasi kusoo degeen ayuu waciidkoodii ka baqay. Marka wuu ooyayo, wuxuu ku xidhan yahay gurigiisa, tiir isku xidhay. Marka rasuulkii baa yidhi maaratay kasoo fura oo maxaad tirahdaa maaratay miyaad raalli ka ahayn Thaabit ibnu Qaysow in aad maxaan ku dhahda tamuuta shahiidan, adoo shahiidan inaad dhimato, wad maaratay wa taciisha xamiidan, adiga oo intaad nooshahayna aada nolol yacni la mahdiya aad ku noolaato. Haddaba loo fiirso, marka ahlujanna buu ahaa Thaabit ibnu Qays, shahaadadin Ilahay wuu siiyey subxana wa tacaala. Raggaa shahaadada Ilaahay siiyey ee nebiga hortiisa ka hadli jiray ee khadiibkii ummadda Nebi Maxamed ahaa baa xaaskiisii kasoo dacwooday, tiri ma noolaan, lama noolaan karayo oo laa karahu maaratay ku nici maayo ama laa actabu yani ku canaanan maayo maaratay khuluq iyo diin xumo, walaakin akrahu bay tiri alkufra fi lislaam, waxaan ka baqayaa inaan gaaloobo islaamnimada ka gadaal oo xuquuqdayadii dhexdeeda intaan fulin kari waayo amarkii Ilaahay marka aan sidaa kaga tago, dabeedna amarkii Ilahay aan ku gaaloobo ayaan ka baqayaa bay tiri. Lidalika baa rasuulku beertii uu ku mehersaday maaratay uu yidhi mau celinaysaa masay tiri haa, oo uu ku heshiisiiyey. Dabadeedna beertiina waxaa la siiyey Thaabit ibnu Qays, iyana warqadeedii baa la siiyey. Marka karaahiyadaasay ku timaadaa, waxay ku timaadaa inay istiraa gabadhu xaqeeda gudi kari maysid ninkaagii, oo ay maaratay 100 tusaale laga soo qaadi karo. Gabadhii maaratay waxay aragtay jinsigeedii baynu hoos u dhaco, ninkeedii aanay sariirtii maaratay galmo iyo wax lamida uu ka sugayay inaanay oofin karin, inaanay oofinba karinba, oo xaqiisii maalinta aakhiro ay isleedahay naartaabaad geli haddii ninkan aydan kala tegin isaga xaqiisa daraaddii, xaqiisa daraaddii way ka biqi kartaa, leanna xaqa uu ninku kuleeyahay gabadha aad bay maaratay u weyn yahay. Oo rasuulku wuxuu haddii qof la amri lahaa inay qof u sujuuddo, gabadha ayaan amri lahaa in ninkeeda u sujuuddo. Marka haddii heer sujuudeedba la gaadhsiiyey xuquuqda ninka, hadday gabadhu ka baqato aakhiro in ay halaaganto xaqii ninkeedaba aanay oofin karin oo ay ka baqayso inay naarta ku gasho walciyaadu billah, way dalban kartaa inta adduunka la joogo inay ninkii barido oo ay tiraahdo wixii aan weligeeba kaa tabcanayana waa kana qaado, anigana maaratay arrintaa iga sii daa si aanan kuugu halaagmin. Waa maarata waa qodobada yacni sharcigaa. Qodobka saddexaad waxay maratay ku dalban kartaa ninkii oo tacdiil wada oo aan dhaqanin oo naag ka dhiganin oo ka tegey, laakiin isaga haysta maaratay yacni dan la-aan iyo xoolo kuweydiin, inay tirahdo war waxna kuweydiin maaye, waad aragtaa inaynaan qoys noqon karin, niyo warqadaydii isii. Taana xaq bay u leedahay oo dee waa xal, waa xal. Markaan masalooyinkan ka hadlayno kuwa caqligu aada maratay aad moodo inay sirgacan yihiin, laga hadli maayo qoys in la baabiyo. Waxaa laga hadlayaa haddii ay arrintu heerkaa gaadho, go-aankana ila labada qof oo qudhiskama laha, oo dad baa Ilaahay subxaana watacaala ka dhaliyey, oo dad maarata bay u tegayaan, oo muslimiin baa arrintii u tegaya, oo sharciga Ilahay bay dib ugu laabanayaan. Oo marka sharciga la leeyahay Ilahay iyo kitaabkiisa u laabta, maaratay iyaga dadka badankooda isqaba waaba caamo, oo dadkii cilmiga lahaa bay u tegayaan, oo waxaanaynu ka hadlayno baa lagu dhaqayaa, maaha qoyskii in la burburinayo maaha. Qodobka afraad, waxa ay gabadhu arrintaas usoo jeedin kartaa iyada oo ninkii uu yahay nin maxaan ku dhahdaa akhlaaq xun oo akhlaaqiyaadkiisii aanay kula noolaan karin, oo ama khamradii cabaya ama nadaafadiisii liidato, ama oo qoyskii yacni heer bani aadan lagula noolaan karo akhlaaqdiisa, ama hadalkiisii ama dilaya ama maaratay qadinaya ama nafta ka jaraya ama caruurtii laynaya. Meel yacni qoysku ile waa naxariis iyo nabad iyo kalgacal iyo dowlad dhan iyo maxaan ku dhaha bulsho dhan buu unug u yahay. Marka unugii meeshii ay nolosha qoysku ka aasaasmi lahayd iyo reerku haddii uu halaag uu ku sugnaanayo oo akhlaaq xumadaana ninku wado, iyana maaratay way dalban kartaa, oo Ilaahay baa subxana wa tacaala xalkaa siiyey oo fowqa sabca samaawaad kasoo dejiyey, oo saxaabadii baa lagu dhaqay. Qodobka shanaad ee ay ku dalban kartaa waxa weeyaan isagii oo ah ahlulkabaa'ir oonay la noolaan karin. Gabadh waa gabadh muslimada oo ahlu qiblo, salaadii bay tukanaysaa, way soomaysaa, shareecadii bay laazimaysaa, isagu intii midna laazimaayo, walaa zakaanu u joojinayn, walaa daroogaanu dan ka lahayn, walaa salaad baanu u kacayn, walaa diin baanu maxaan ku dhaha dheg u yeelahayn, walaa sodog ayaanu noqonahayn, walaa sodohdii baanu meeqaan iyo magac iyo qoyskiisii u yeelahayn. Ninka waa nin hali kabiir ah oo maxaan ku dhahdaa sii daayey oo yacni maaratay dabaashay, kaasna ile qoys ma dhiqi karo iyo unugii bulshada way dalban kartaa. Ka ugu dambeeya waxa weeye Waa isaga oo maaragtay ninkii maaragtay noqday caadooyin sir ah oo iyadiina uu ka qarinayo, bulshadana uu ka qarinayo, aanay kula noolaan karin buu leeyahy. Oo waxaa ka mid ah, walciyaadu billah, inuu marka uu maaratay joogo uu dumarayo xunxun iyo tumasho iyo waxyaabo hoose oo caafimaadkeedii iyo cirdigeedii iyo ubadkeedii iyo qoyska dhisaysay, maalinta dambe ay uga baqayso in masiibo ka weyni ay dhacdo, nolol ahaan iyo qalbi ahaan iyo mooral ahaanna aanay kula noolaan karin haddii ay jirto. Waxa weyaan iyana maaratay way usoo bandhigi kartaa in ay qoyskii maaratay haddaanu daynahaynin. Waxa aynu soo sheegnay oo dhan waxaa ka horeysa, marka waxaa ka horeysa digniin, waxaa ka horeysa garqaad, waxaa ka horeysa inuu dayn karo, waxaa ka horeysa in la habeeyo, waxaa ka horeysa rehabilitation. Laakiin markay waxaasoo dhami soo dhammaadaan ayaa gabadhii Ilaahay khiyaarkaa siiyey, ayaa Ilahay khiyaarkaa siiyey. Waa sababtaan maaratay marka arrintaa ugu celiyayo publiga qaar xalay waxaan arkay muxaadarada dhegeystoole, maaratay, sheekhow, sharciyada qaar baa fiican in waqtigan oo kale la qariyay. Wax la qarinaya male. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ihi: "Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna maaratay min alkitaabi maaratay, ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min alkitaabi maaratay ma anzalna maaratay aayaati maaratay walhuda min bacdi ma bayanaahu linnaasi." Ilahay wuxuu ihi waxyaabaha aanu soo dejinay ee Qur'aanka iyo aayaadka iyo hanuunka ah kuwa qarinaya, min bacdi ma bayanaahu linnaasi fi lkitaab, markii aanu kitaabka aayaadka iyo hanuunka dadka ugu caddaynay, ulaa'ika yalcanahum Allahu, kuwa Ilahay baa nacdalaya baa layidhi. Yalcanahum allaacinuun, waxaana nacdalaya kuwa yani wax nacdalo, malaa'igtii, walciyaadu billah. Bal ee Qur'aanka xadiis wain kaana culimada qaar yidhahaan maqaal baa ku jira, laakiin sanadkiisu fiican yahay cinda kathiir min alculamaa. Rasuulku wuxuu hi: "Man su'ila can cilm", ninka cilmi la weydiiyo oo fakatamahu qarya, uljima, waxaa yani lagu xidhaa dacay maaratay bilijaamin maratay min annaar, dacay naareed ama faraska waxyaabaha lagu qowlalo oo jahanaba iyo naarta ku jira baa lagu qowlalaa, walciyaadu billah. Marka su-aalaha publigii kasoo ururay ee weliba gabadhii daba taagan tahay meherkii baan doonaynaa, in sababta meherkii looga qaaday iyo sharcigu makaanadu dhigay iyo goorta arrintaasi bannaan tahay iyo inaan sidan shalay nooga jawaabno, maantana ku celino oo arrintii ay arrin diiniya tahay, taladeedina diintu ay tahay wax cad oo naxariisa oo xal ah oo la doonayo qof waliba inuu ogaado, inaan ciyaar ciyaarna lagu sheegan karin, oo aynu muqadamo uga dhignay axaadiista waciidka kusoo aroortay, laakiin ay xalun ku iman karto. Waxa weyaan arrintaa cidna laga qarin maayo, cidna maaratay ceeb looguma geysanayo. Ilaahay diintiisa iyo xareeddaa laga wada cabayo ayuunbaa la cadaynaya, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Marka qofka marka khulcigaas lagu furaana waxa weyaan dalqad baa lagu furaa, xaydkay tirsataa waa hal xayd, rajca male oo ninku rajactu ma dhihi karo, nafaqo male oo haddii gurigii markaa ka baxdo oona gurigii ku ciddo tirsan maaratay dhibaata kuma sugna, ninkii sugne iyo meelay degta lagama rabo ilaa ay markaa uur leedahay oo yacnihii uurkaa daraaddeed loo ogolaado in uu markaa kusii nafaqeeyo mooyaane. Haddii ma isguursan karaan? Haa, gabadhii haddii ay murugooto ninkii way isku noqon karaan, laakiin waxay samaynayaan nikaax cusub iyo weli cusub iyo meher cusub, ila wixii hore o dhan maaratay laga guur oo safxa cusub bay ka bilaabi karaan. Waana maaratay khulcigu waxa weyaan sida dalaaqu markuu saddexda jeer ka dhamaaday in nin kale soo guursado shardi uma ahee, maaratay dib hadday soo caashaqaan isleeyihiin xuduuddii Ilaahayna waa ilaalin karaysaane, markii hore bay ilaalin kari waayeen, waxa weeyaan way samayn karaan oo dib bay isugu laaban karaan. Marka masalada khulciguna maaratay waa masaladaas weeye. Waa saasaanay dalaaqa ka duwan tahay. Dalaaqa waxay kaga duwan tahay, dalaaqu isagu rajcu leeyahay, gabadha guriga ka bixi mayso, gurigay ku ciddo tirsanaysaa, ninkii iska xijaabi mayso. Ninku hadduu marka meelaha ka arko iyadoo xinaysatay oo gurigii iska wada joogaan oo maratay rajactu iskaga dhihi karaa, habeenkiiba way iska wada seexan karaan. Leanna marka horeba dalaaqa saddexda waxaa loo sameeyey in reerkii la bambaaniyo oo cadhadii la baajiyo oo gabadhii layidhi guriga ha ku ciddo tirsato, oo waxaa ka mid a maaratay gabadhii nafaqay ku leedahay, gurigiibay ku leedahay, waxay ku leedahay maaratay rajactu buu dhihi karaa. Waxyaabahaas oo dhan bay kaga duwan tahay. Rajcada laba jeer buu leeyahay, laba jeer buu leeyahay. Waxyaabahaas oo dhan buu dalaaqu kaga duwan yahay. Dalaaqa kuma furi karo iyadoo xayd qabta, oo xaraam, laakiin khulciguu ka duwan yahay oo maratay iyadoo xayd qabto furi karaa, leanna iyadoo rilis kusoo noqon maayaan. Laakiin tan hadduu xaydkan ku furo ciddadii baa dheeraanaysa oo xaydkan loo tirin maayo, waa inay xaydka ka daahirtaa, dabeedna xaydaabaa kow laga bilaabaya. Marka tadwiil ciddaa dhacaysa, marka xayd kuma furi karo isagoo habeenkii la baashaalay oo daahir ay tahay oo daahirkaana ay isku arkeen nama furi karo. Waxyaabahay kaga duwan tahay oo iyana ciddadii baa dheeraanaysa, waa inuu maaratay daahirkaa sugaa, kadib waa inay xaydaa, kadib iyadoo daahira waa inuu furaa markaana.
Marka waxyaabahaas oo dhan yanihii waxa way kaga duwan tahay khulciga iyo khulcigu. Marka ma dalaaqba mise waa fasaq? Shaaficiyadu waxay qabtaa inuu dalaaq yahay oo ninku laantii aanay dhici karin, laakiin sida raajixa ah waxa weeyaan waa fasakh weeye, oo baabka fasakhaa buu gelayaa, oo mar haddii khulcigii go-aan lagu qaato, waxa weeyaan maaratay go-aankaasi waa dhacay weeye, laakiin ninkii rajactu ma dhihi karo. Lakiin madhabka Shaaficigu qowlkiisa muctamadka isagu uu ka duwan yahay oo aimada kale uu kaga duwan yahay. Shalayna waynu baraarujinay masaladaas. Waa masaladaas. Masalada labaad ee lana soo weydiiyey waxa weeyaan laba masalo ayaa lana soo weydiiyey. Gabar baa waxay leedahay: waxaan ahay gabadh maaratay muslimada oo multasimada oo waxa maaratay nurse iyo dhakhtar baan ka shaqeeyaa, rag iyo dumarba waan la macaamilaa, oo dhakhtarnimadaydiibaa arrintaas ay ku xidhan tahay. Marka subaxii waxay tiri waan sii weysaystaa, sharbaadadeedaan sii xidhaa, anoo weyse qaba ayaan tagaa. Waana sida qofka muslimkaa laga rabo. Su-aal bayna weydiinaysaa, laakiin waa diin, waa diin. Maanta waxaad arkaysaa dadka muslimiinta dhibaatooyin badan baa inaga haysta xagga ama waxaad arkaysaa mujtamaca muslimiinta waxaa kusoo badanaya sixirka, waxaa kusoo badanaya isha, waxaa kusoo badanaya yacni maxaan ku dhahdaa jinka. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya xirsigii iyo difaacii Ilaahay ina siiyey ayaynaan la imanayn. Difaaca waxaa ka mid a gabadhu su-aashayna weydiinayso. Qofka muslimkaa waxaa la doonayaa markuu gurigiisa ka baxayo inuu isagoo weyse qaba ka baxo. Haddaba hurso bal ee uu salaatu duxada labadiisa ragcadood dhag kasii siiyo haddii barqadii iyo waktigii la gaadhay oo toddobadii iyo qofku ka hor maratay dee qadra rumxin baa lagu tukadaa labadaada ragcadood adoo weyse qaba oo labadaada ragcadood dhag kasii adkaartii subaxii akhri, maxaan ku rahdaa kaa difaacaysay, maxaan ku rahdaa shar iyo maxaan ku rahdaa shaydaan iyo ibliis akhri. Oo waa taqaanaan kitaabka Xisnulmuslimkay ku taallaa. Adkaar baa la akhriyaa subaxii iyo masaagii, waa inaad laasimtaa. Aayad kursiday ka mid tahay, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi falaq, qul huwa allaha, aayaadka khawaatimta suurat lbaqara, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismi shayin fi lardi wala fi sama wa sami alcaliim. Adkaarta waxaa ka mid ah sayid listiqfaar, sayid listiqfaar maaratay, allahuma anta rabbi khalaqtani wana cabduka wana calaa cahdika wacdika ma statactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbi fakfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa ant. Waxaa ka mid ah maaratay allahuma caalim algeyb washahaada fadir asamaawaati walardi rabbi kuli shayin malika ashhadu an la yani wahaluma jar. Aad bay maaratay adkaartaasi u fara badan yihiin. Kuwa maaratay risaalada uu qoray maxaan ku dhaha Sheekh Mustafa Alcadawi oo mukharajka oo maratay kitaab adkaar baad internetka kala soo degi kartaa. Tii maxaan ku dhahdaa adkaar oo Ibnu Taymiya oo mukharajaad heli kartaa. Waxaad heli kartaa Imaam Nawawi oo kitaabkiisii adkaar maaratay uu mukharaj yahay oo loo takhriijiyey, maaratay Sulaym Hilaali uu takhriijiyey oo axaadiista o dhan kuwa saxiixiyo kuwii kale lakala wada saaray. Marka qofka muslimka ahi inuu ku noolaado yacnihii xirsigii iyo difaaca Ilaahay siiyey baa laga rabaa. Marka gabadhaas waxay leedahay: gabadh muslimada waan ahay, xirsigaasaan sii qaataa, waan sii weysaystaa, kadibna raggii iyo dumarkii baan daaweeyaa oo dhiigagii ka qaadaa oo jirhkoodii taabtaa oo ka shaqeeyaa. Marka weysadii maiga buraysaa mise weysadii aan qabay ayaan ku tukanayaa? Waxa weeyaan sida raajixa waxay tahay weysadaasi haddaad nin taabato iyo haddaad dumar taabato midna kaaga buri mayso, marka laga reebo farjigooda iyo farjigaaga. Sida raajixa waxa weeyaan qofku hadduu farjigiisa camdan u taabto way ka buraysaa weysadii. Waxay dhahdaan farjiga qofka qeyrkiina maratay culimadu waxay dhahdaan waa awla oo waa qiyaas, qiyaaska culimada qaar baa qiyaaska jeligaa geliya. Waxay dhahdaan haddii farjigaagii iyo xubintaadii taranku ay kaa burinaysa salaadii oo xadiis saxiix kusoo aroortay, iyadoo gacantu kaaga dhacdo unoo dee maaratay adoo matalan taasi dhib ma laha, laakiin haddaad camdan u taabato waxa weeyaan oo aad u qasado, yani waxa weyan weysada waa kaa buraysaa. Farjiga qof dumara ama nin ah oo kale haddaad taabatana waa kaa buraysaa, oo haddii kaagii bay kaaga burayso kaasina waa awlaa, waa awlaa. Waxay culimadu kasoo reebaan ilmaha yar ay dhashay, kaasi dhib ma laha. Ilmahan yare ay dhashay aan qof maaratay qaangaad ahayn ee ay sinta ku sidato iyaga dhibaato ma leh, laakiin dadka waaweyn iyo maxaan ku dhahdaa iyada lafteedaba farjigeeda hadday taabato oo dad kale farjigeeda taabato weysada waa ka buraysaa. Ama weysadu sida kale kuma burto. Lamsiga kale waxaa raajixa Qur'aanka in lamsigu maaratay lagu fasiro aw laamastum nisaa, aayadday shaaficiyadu mutlaqan ba leeyihiin gabadhu hadday ninka taabato ama ninku gabadha taabato weysadu waa ka buraysaa. Lamsigaa in lagu fasiro jimaaci, leanna nusuusta kale oo dhan ayaa jimac ku fasiraysa, bale Qur-aankaa ku fasirayaba. Suuratu Maryam, Nabiyullaahi maxaan la yidhaha Malakul Jibriil calayhi salaam markuu yimi liahaba laki qulaaman zakiya, qaalat waxay tiri anaa yakunu lii qulaamun walam yamsasni maaratay walam yamsasni basharun Walam aku baqiya, sidee baa yacnihii aan ilmo u dhalayaa isaga oo aan, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, basharna itaaban, taabashadii marka aanu ijimaacin, maaragtay, naag xun oo dhulka meelaha soo warwareegto baqiyana aanan hayn haddaba riso. Marka qodobkaas waxa weeyaan gabartaas iyada ah ama qof kasta oo muslina, hablaha keerka ka shaqeeya, hablaha dhakhaatiirta ka shaqeeya, hablaha dadka waaweyn u shaqeeya, kuwa maaragtay serviceka caawiya supermarketada ee dumarka, maaragtay, kuwa caawiya tareenada, kuwa dadka shaqooyinka meelaha noocaas oo kale ee bini aadam la caawinayo jirhkoodii la taabanayo, idinkoo weyse qaba, haba yaraatee weysadiinii waa idin ansax. Qodobka muhimkun waxay tahay ragga iyo dumarku inay isdaweeyaan maaha shay bannaan, laakiin daruura ayay ku imanaysaayo. Asalka waa inay ogaataa gabadhu inay meel dumar un daweyso ay ku dadaasho hadday heli karayso, maadaama ay dhakhtaro tahay. Ninkuna waa inuu ku dadaala meel rag un daweyn karayo. Laakiin haddii la waayo, sidaynu maanta aynaan uhaysan yanihii dhakhaatiiriya nersi nagu filan, daruuro ahaan waa lagu sii daweynayaa oo maaragtay naftii, macnaha arrintan labada jinsi in la kala ilaaliyo oo xumaantaa in la ilaaliyo, yacni daruurada ka weynee naftii in la badbaadiyo maanta ayaa laga horreysiinayaayo. Qofka muslimkaahi waxa weeyaan ee faqiihay waa qofka laba shar kala doorta. Waa laba shar aslan lama ogola inay qofkii rag u shaqeyso ama ninkii uu dumar u shaqeeyo, laakiin daruuro ka weyn oo ah maanta in nafihii la badbaadiyo ayaa la maaratay ayaa laga doorbiday. Marka asalkana waa inay gabadhu saa u ogaataa inay asalkeedu ahayd inaanay nin ajnabiya inay daweyso aanay ahayn, maadaama la helayo cid kaloo daweysa, ee inay dumarka un ku kaaftoonto ama shaqadeeda ay ku dadaasho meesha noocaas oo kale ayna waa inay maratay maskaxda ay ku haysaa. Su-aasha kale ee saddexaad ee ay na soo weydiiyeen, maxaan ku dhahdaa, waxa weeyaan nin baa wuxuu leeyahay soon baa laygu leeyahay waajib ah, ama gabdhaha soon kaga tagtay ama xayd ama nifaas ama maxaan ku dhaha intii ilmaha ay nuujinayeen. Waxaana inta badan la soomaa ayaamaha khayrka leh, shawaalkii, yowmul carafa, 9-ka maalmood ee ayaa 10-ka cisho ee, maxaan ku dhahdaa, maratay, 9-ka maalmood ee ugu horreeya bishan 10-keeda aynu soo dhaafnay, cashuuraha. Marka waxay leedahay gabadhani, iyada oo soon waajiba laygu leeyahay oo cudurdaar iiga tagtay, soontan kale sunnada ah ma ka faa'iidaysan karaa, mise anoon dayntii qadaha iska gudin ma soomi karo sunne? Waa qodobkaas, waa su-aal. Su-aasha labaad, haddii aan labadiiba niyeeyo oo isiraahdaba ile tanna waa sunne, tanna waa waajib, wixiiba hal niyaha kaaga gudmaan, ila taxiyatulmasjid adigoo lagu leeyay baad masaajid soo geli kartaa, markaasaad salaad kastoo tukato taxiyatulmasjidka way ku gudmaysaa. Adoo reerkaagii caawa iskala seexday ayaad ka qubaysanaysaa, salaaddii jimcahana qubayskaasi wuu kugu filan yahi oo labadii qubays way soo hoosgelayaan, labadii salaadood ee taxiyatulmasjidkii iyo salaadii kalena way soo hoosgelayaan. Mayse soo hoosgelin karaa niyadii salaadan, maxaan ku dhahdaa, soontan sunnada iyo tii waajibkaha, oo ma isku gudmayaanba, oo wixiiba khayr laysku, maxaan ku dhahdaa, xaggooda laysku wada qabadsiiyey, oo labadii khayrba aan wada haleelayo, ma noqonaysaase? Gabadh baa su-aashaana soo weydiisay. Dumarku aad bayd moodaa inay hadda raggu anagu haddaan nahayo diinta aada ugama xirtaan, laakiin dadka diinta ku xidhan ee doonaya ee wax weydiinaya dumarkay maanta u badan yihin, wallahi alxamdu. Ama qolal kastan oo kale imanka aan maaratay aanu diinta uga sheegno, ama masaajidada ha yimaadaan ama shirarka diintii. Marka imanka Yurub iyo qurbaha la tegey, reerka cidda ku xidhani ee dumarkii diintii daba wada carruurta maarata waa dumarkii, raggii laba arki maayo. Maratay dumarkaa maanta aad moodaa in diinta loo akriyo oo fiqigeedii iyo ilaahayna qofkii wax ka soo doontuu ilahay siiyaa subxaana wa tacaala. Qofkii diinta ka jeesta ilahayna wuu ka jeestaa subxana wa tacala. Waa sababta maanta raggu ay u dhibaataysan yihiin ee fitanka iyo dagaalka iyo masiibada iyo qaraxa iyo khalkhalka iyo fadhi kudirirka iyo raggii ay maanta uga geeri xun yihiin ee uga masiibo badan yihiin. Maarata dumarkiina aad moodo inay maanta iyagu waxoogaa maaragtay, waana shay waaqici ah oo aan la qarin karin, indhahana laga laaban karin, in maratay raggii maanta dhibaato badani ay ku fororto, walciyaadu billah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, raggu waa hogaanka adduunka, yani iyagaa ilaahay maaratay qawaamadii iyo wax walba siiyey, wax kastaaba iyaga oo hagaaga ayay ku hagaagayaan. Dumar qura iyo carruur qura waxba ma hagaajin karaan, laakiin un waa nasiib darra ina haysata oo maanta muuqata weeye. Ilahay subxana wa tacala nasiib darrada ha inaga qaado. Masalada marka su-aasha haddaan usoo laabto, awalan aan niyada horreysiiyo.
Niyadda saddex baa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa laba cibaado oo kala madax bannaan oo hal niyo aan ku wada gudmi karin, cibaado niyad kasta ku gudanta, laba cibaado oo midna niyaddeeda loo qastayay, midna aan loo qastaynin. Waxaa jirta cibaado iyada niyadii kasta ee salaad, maxaan ku rahdaa, kale lagu gudanayo ku gudanta. Taasi dhibaato male, oo waa sida salaada la yidhaahdo taxiyatulmasjidka. Taxiyatulmasjidku iyadu maqsuud maaha, ee waxa uun loo qastayaa masaajidkaa markaad gasho wax salaada in lagu tukado. Marka waxay ku gudantaa salaad kastoo aad tukata bay ku gudantaa. Marka iyadu dhibaato ma laha, dhibaato ma laha. Waa kow, taasi waa masalo. Waxaa jira laba cibaado oo labaduba markaa ay sunno yihiin oo niyada taad la timaadaaba tii kale ay ku gudmayso. Iyana taa culimadu waxay mithaal u soo qaataan oo maxaan ku dhahdaa maaratay qubayska jinaabada waa maqsuud oo waa waajib, oo jinaabadii haddii aanad iska rafcin salaadihii ma tukanaysid. Laakiin sida raajixa qubayska jumcuhu waa sunne, sida raajixa ah. Culimada qaar baa ku tegay waa waajib. Hadduu waajib noqdo marka waa in qofku laba jeer qubaystaa haddaad madhabkaa ku tagto oo nusuustaana aad ku qanacdo. Laakiin haddaad u aragto qubayska jumcuhu inuu sunno yahay, waxa weeyaan sunnadaas waajibka qubayska qusliga jinaabada way soo hoosgelayaanoo wuu ku gudmayaa, oo midna maqsuud maaha, midna waa maqsuud niyadiisu. Kan niyadiisu waa maqsuud sunno ah oo dhibaato ma leh. Marka sunnadaasi waxay kugu gudmaysaa waajibka ah kan, maxaan ku rahdaa, qubayska, sida uu ku taqriiriyey kitaabkiisa xaafidka weyn ee Imaamu Suyuudi, kitaabkiisa Qawaacid Ulfiqhi ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahda maratay, Alashbaah wanadaa'ir. Qodobka saddexaad waa laba cibaado oo kala mustaqil ah oo mid waliba niyo maqsuuda oo khaaskeeda ah u baahan. Waana masaladii gabadhan ina soo weydiisay. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah markaad soontii faralka ahayd iyadoo lagugu leeyahay, markaad ayaamu shawaal timaado, shawaalkii wuxuu u baahan yahay, wuxuu leeyahay niyo gaara iyo wakti gaara iyo camal gaar ah. Soontii waajibka ahayd ee lagugu lahaana waxay leedahay yani iyana wakti muwasaca iyo, maxaan ku dhahdaa maaratay, iyana waa gaar oo waa waajib. Marka niyada shawaalka ama niyada soonta maalinta Carafa ama 9-ka maalmood ee, maxaan ku dhahdaa, ka maalmood ee khayrka ama cashuuraaga ama haddii kafaare lagugu leeyahay oo aad, maxaan ku dhahdaa maaratay, soon kafaare a lagugu leeyahay, soomanka noocaasa iyo soontii waajibka ahayd isku niye kuma gudbaan. Marka taana waxa weeyaan laba niyo ayay u kala baahan yihiin oo isma raacin kartid. Waa masalada labadan ka jawaabnay. Masalada saddexaad ee arrintan khusaysaa waxay tahay, haddaba iyadoo laygu leeyahay deyntii sunno ma sii samayn karaa? Haa. Cibaadada markaa iyana labaa loo qaybiyaa: cibaado waktigeedu muwasac yahay iyo cibaado waktigeedu uu mudayaq yahay. Cibaadada haddii waktigeedu uu muwasac yahay dhibaato male, sida imika soontoo kale. Hadduuse mudayaq noqdo, maya. Oo mudayaq maxaa la dhahdaa? Rasuulku wuxuu yihi: idaa uqiimat isalaa, haddii salaaddii waajibka ahayd la aqiimo, falaa salaata ila almaktuuba, sunnadii waad ka baxaysaa, oo salaaddii waajibka ahayd baa waktigeedii taagan yahay oo jamaacadii loo kacay, lianna waktigeedii baa mudayiqa salaadan la galay. Marka maadaama waktigii muwasac ahayn, ilay salaada ka hor waxaad doonta baad tukanaysa, salaaddaa waad soo gebagabanaysaa. Soontaa la mid a, 10 maalmood baa lagugu leeyahay oo soontii faralka ahayd, 10-kii Shacbaan u dambeysay baad ku jirtaa. Sooman sunno ah oo Axadda, maxaa la odhan jiray, Isniinta iyo Khamiista iyo ayaamulbiidka iyo baad soomi jirtay. Haddaba la fiirso, dhowr iyo toban cisho soona waajiban waa lagugu leeyahay. Soontaas sunnada oo dhan maadaama Shacbaan la soo gaadhay, waktigoodu mudayaq bu noqday, kuuma banaana inaad tii faralkahayd la timaada mooyaane. Marka waxaan leenahay, haddii waktigii uu muwasac yahay oo ay sanadan kuu bannaan tahay, waxaa kuu bannaan intaad sunnadaadii iska soonto in aad taadii waajibka ahaydna iska soo celiso ayaa kuu bannaan. Marka masaladaasina waxa weeyaan inagoo lafaguray, waxa weeyaan way caddahay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, ilahay baana fadligeeda iskale. Masalada saddexaad ee lana soo weydiiyey waxay tahay gabar baa waxay leedahay: 19 cishaan soontii hore ka soomay, 11 cishaa laygu lahaa, haddana soontii labaad baa iisoo gashay.
Soontii labaadna ayaamaa iga tegey oo xanuun iyo igaga tegey hawlo maaragtay khuseeya. Su-aashaa laba qof baana soo weydiiyey oo kala duwan. Markaan israahdo qadee ila laba Rabadaan baa isku kii soo gaaray, dadka qaar baa waxay igu yidhaahdeen way kugu lamalaamayaan, oo maadaama adigu aad isgaadhsiisay soonta soonteeda tii soo gaadhay lama laab ayaad sagaalkii cisho 18 baa lagu yeelanaya, tan kalena inteedii baa lagu yeelanaya. Afiiduna afaadakumullah, noo iftooda bay leedahay arrintaasi. Waxa weeyaan qofku Rabadaantu waxay kaga tegi kartaa ama cudurdaar ama cudurdaar la-aan. Haddii cudurdaar ay kaga tagto, matalan soon baa lagu lahaa, dumarkana inta badan ku dhacdaa, gabadhii mar way nuujinaysaa, mar uurkay ku sidaa, mar way wallacaysaa, mar way mashaqaysan tahay. Haddii ay cudurdaar iyada oo leh oo ku mashaqaysan xanuunadaas, ama waabay bugtaabo, alsar bay leedahay oo waxay is leedahay weli kamay bogsan, hadduu hirso qofku marka hadduu sababo cudurdaar leeyahay, ama safar bay ku jirtaaba. Dad waxaa jira waagaa hore safar baa la geli jiray, dad waxaa jiray 2 sano 3 sano safar ku jira oo saddexdii sanaba soontiis kusoo gaari jirto. Dad baa ka safri jiray Africa oo deedna Asia aadi jiray oo China aadi jiray oo 20,000 oo kilomitr dhowr sano socon jiray. Safar baabuu ku jiraa qofkii, jihaad buu ku jiraa, aanu maalin quraba jaanis helin. Soontii haddana soontii kale waa dhici jirta, inkastoy naadir ahayd. Qofka saasoo kale hadduu cudurdaar leeyahay oo waxyaabaha Rabadaantan ay isugu soo gaadhay ay uu cudurdaar leeyahay, wax allaala wax dhibaato oo lagu leeyahay ma jiro. Laa yukalifu llahu nafsan illaa wascahaa. Marka cudurdaarkii uu ka dhammaado ayuunbuu soontii oo u qorayd sanadadii wixii lagu leeyahay, 40 cisho, 50 cisho, 60, 70, 100 cisho, intay doonto baa noqotay buu bilaabaya. Wax allaale wax lagu leeyahay oo kale oo aan inta ahayna ma jirto. Waa kow, taasi waa masalada koowaad. Masalada labaad waxay tahay qofkii leysinimadiisa daraaddeed bay soonta ugu soo gaadhay, wax cudurdaarana mu haysan. Qofkaasi wuxuu ku dhacay dembi weyn oo maarata cadiim oo kabiir ah. Wuu toobad keenayaa awalan. Toobadduna waa garanaysaan xagga Ilaahay iyo idinka saddex shardi bay lahayd. Waa inaad ka murugootaa, waa inaad go-aansataa inaad ku laaban, waa inaad markiiba camalkii aad ku gaboodfashay bilowdaa si Ilaahay kuu arko inaad u toobad keentay. Tuubu ilallahi maaratay jamiican maarata ayuha maarata ayaa la yidhi, dhammaantiin toobad keena. Marka toobaddaas waa inu qofkii la yimaadaa, kadibna waa inu Rabadaantaas horreysay labada tii horreysay waa inuu bilaabaa ee dembigu uu ka soo gaadhay. Markuu dhammaystiro wax kale oo lagu leeyahy ma jiro. Laakiin saxaabada ridwaanullahi calayhim aathaar baa ka sugan, a'imaduna fiqigooda ay ku dhiseen oo jumhuurulfuqahaa ay qabaan, oo ah in maalin walba uu raaciyo si toobadiisii ay usii adkayso mud dacaama, yacni suus dacaama ilaa 750 gram oo cunto ah, ama bariis ama baasto, weliba uu raaciyey suugadeedii. Matalan 11-ka sagaalka maalmood ee gabarta lagu leeyahay, sagaal meeloodoo min 750 gram ah oo cuntada aynu quutulqaalibkeenu cunno, weliba la raaciyey waxyaabaha iidaankeeda ah ayay bixinaysaa oo raacinaysaa. Marka arrintaana nebiga kama sugna, laakiin bacdu ijtihaadaat saxaaba ridwaanullahi calayhim ayaa ku laazimiyey qofkii oo toobadiisii si looga aqbalo, yani maratay waktigaa uu dhaafiyey xilli cibaadadani wakti bay lahayd, waktigiina isagaa raray oo wakti kale ayuu doonaya inu jaaniska ka faaidaysto. Marka in dad uu quudiyo macnihii waa saxaabada iyo salafkii iyo fuqahadaba way ka sugan tahay. Marka wax daliiloo culus kuma sugna, laakiin aathaartaas baa ku sugan. Marka iyana waa istixsaan iyo wax wanaagsan inaad samayso oo maaratay sida fuqahadeena iyo saxaabaduba ay sameeyeen, yani maaratay waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabiyan, maratay waa wixii waa meeshii budulka badnaaye dadku ay mareen, a'imat alhudaa baa halkaa martay. Marka in la weheshado iyadoo oo aan daliil qur-aan iyo daliil xadiisi aanu kugu waajibin, oo haddaad ka tagto aanu waciid iyo dhibaato aanay jirin, haddana in aad budulka iyo meeshii dadka wanaagsani mareen inaynu maro oo aynu dhowro diinteenna maaratay oo u kala dambayno ayaa wanaagsan, oo taasna waa sidaas weeye. Marka inaad kafaaradaana bixiso tii aad ku xadgudubtay, tii dambena dee waktigeedii baa taaganoo iyadoo waad iska soomaysaa, ta dambe iyadu dhibaato ma laha, oo iyada weli waktigeedi imaka Rabadaan tii dhaweyd waktigii wixii cudurdaarka ku dhaafay iyana uun waa inay leysinimo dambe aanay ta kale kula gaadhin, wakti moosacado haysataa. Masalada shanaad wuxuu leeyahay qofkani waxaan ka shaqeeyaa, waxaan ahay maxaan ku dhahdaa, qof baan ka shaqeeyaa maratay Maraykan baan joogaa, shaqooyinku waa cidhiidhi, supermarketaanu ka shaqeynaa, supermarketadaas waxaa lagu iibiyaa waxyaaba badan oo xaaraan ah.
Khamradii ka mid tahay, khansiirkii ka mid tahay. Yacni mararka qaarkood si kastood isu ilaaliso, mararka qaarkood isma ilaalin kartid oo lacagtii baa lagu dhiibayaa. Yani maaratay nin qoyan biyo iskama dheer way noqonaysaa. Marka arrintaas jaamacad baan ka dhigtaa, ehelkeygii baan u masruufaa, maratay daruurooyinka culayska noocaas ay haya, maxaan yeelaa, maxaan yeelaa? Waxa weeyaan waxaanu leenahay walaalkayga muslimka ahow, arsaaqda Ilahay way badantah, arsaaqda Ilahay way badantah. Meel yacni maanta qof waliba duruufta haysta, haddaynu muslimiin nahay way badan tahay, laakiin waan baahanay looma bahala cuno. Ilaahay baana arsaaqdeenna damaano qaaday. Ilahay Nabiy llahi Maxamed wuxuu ku yidhi: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, maartay laa nas'aluka risqa buu ilahay yidhi. Adigu cibaadada iyo xaqa ku dadaal baa la yidhi, annaga ayaa yacnihii risiqooda damaano qaadayna. Marka in cibaadada lagu dadaalo, risiqaagii waa la damaano qaaday. Nebi Maxamed baa laga diiday sal ly slam inuu adduunye ku mashquulo. Adna maanta adduunyaan ku mashquulayaayoo aan ka baqayaa yacni in aan arsaaq waayo, suurtagal maaha. Ilaahay baa taa diiday, Ilaahay baa diiday subxana wataala. Waa aayad qur'aana nas ah. Haddaba furso suuratu Daah ugu laabo. Ilahay buu yidhi maratay annagaa maratay annagaa adiga iyo iyagaba risiqayna. Haddaba fiirso marka Ilahayna aayad kale wuxu uhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay camal uga taga Ilaahay dartii, Ilahay baa makhraj iyo meel kale siiya. Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Haddaba fiirso, bal ee saxaabadii iyo hijradii iyo diintan lama hirgeliyeen haddii duruufaha qofka ku xeeran diinta la odhanayo ha laga horraysiiyo duruufta. Qofkani hadda wuxuu weydiinayaa walaalkaahi in duruuftiisa la tixgeliyo oo diintii la dibdhigo. Sharciguna sidaas maaha. Waxyaabaha la ilaaliyo adduunyada iyo aakhiro, aakhira horeysa, waayo waa waxa laynoo abuurayba, waa asalkii: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Marka camalka aad hayso arsaaq baad waayi ee diintaada dullinimo ugu sugnow, weligaana ha yeelin, weligaa ha yeelin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar. Ilahay baa yidhi kuwa dhaalimiinta iyo waxoogaaga lacagtay hayaan hawla maarata ha u iilanina. Haddii aad yani maaratay mar walba waa inaad ka maarantaa, waa inaad ka maarantaa. Rabbi bima ancamta calaya falan akuna dahiira lilmujrimiin. Qof mujrima maal uu qof mujrim hayo qooshanaya khamri iyo qurun iyo bakti iyo wax xaaraanahoo Ilaahay u badheedhay macsidiisa, inaad tidhaahdo arsaaq baan ka baqayaayo ama waxoogaa nolol iyobaa igu dhaafaya hilhilaac oo maaratay lama ogola inaad maaratay dahiir iyo maratay isaga weliba munkarkiisii ugu kaalmaysa. Isagii baa munkar ku sugan, marka munkarkii baad doonaysaa inaad kala shaqayso. Marka macnaha qof aan taarget garaynaya ma jiro, laakiin waa qaacido caama oo anigana i khusaysa, walaalahayga i dhegaysanayana khuseeya, ilaa qiyaamahana ay shareecadii maaratay taallo. Marka masalada waxa weeyaan Ilahay wuxu uhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu min amri yusra. Ninka Ilaahay kaga baqda arsaaqdaas, Ilaahay subxana wa tacaala baa u fudaynaya. Lidalika waxay yidhahdeen ninka Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay wuxuu rabo ninka dartii Ilaahay maaratay wuxuu ku yidhi ka tag, ninka Ilaahay dartii uga taga Ilaahay wuxuu ku abaaliyaa waxaad doonaysa wax ka badan inuu ku siiyo. Wallahi waa dhab iyo billahi iyo tallahi. Haddii Ilaahay dartii aada uga tagto wuxuu Ilaahay kuu diiday, wallahi huma wallahi Ilahay wuxuu ku siin doonaa waxaanad filaynin oo ka weyn waxaad ka tagtay. Yani taasna arrinteedu saas weeye. Marka walaalo waxaan leenahay lama ogola, lama ogola arrintaas. Waxa weeyaan wax xalaala doono, adduunyaduna waa moosh, arsaaqduna way badan tahay. Waxa weeyaan maaratay lama ogola masaladaas. Masalada kale, waktigaa igu socda, 6 daqiiqo quran haystaa. Darsiga maaratay qolka Banaatulmuxsanaat dersi kale maaratay ayaa iga dambeeya oo Ilaahay subxana wa tacaala gabdhihii maaratay khayrkaasa maaratay u socda oo maaratay aanay raggii ogeynba. Masalada kale ee ugu muhiimsanaya maaratay aan doonayo inaan ka jawaabo waxay tahay, intaynaan kala tegin oo masaa'ilka la weydiiyaya, gabar baa waxay leedahay ninkaygii ayaa wuxuu ku guuleystay lottery, lottery buu ku guuleystay. Marka lotterygii xoolo badan buu helay, xoolihii buu gurya noogu gaday, gurigii baan ku jiraa, masaariif buu naga siiyaa. Maxay arrintaasi noqonaysaa? Arrintaas maxay noqonaysaa? Arrintaas haddaan soo gebagabeeyo ama soo dhaweeyo, jazakum allahu khayr, haddaan masaladaas soo dhaweeyo waxay tahay kasabka saddex baa loo qaybiyaa. Ninkan isagu lotteryga ka shaqeeyey ama baanka ribada ka shaqeeyey ama inshuranka ribada ka shaqeeyey ee meel caynteedu in laga shaqeeya ay xaaraan tahay ka shaqeeyey, horta isaga xoolahaasi mushaharkiisa naftiisa waa ka xaaraan, waa kow.
Xoolahaas waa xaaraan. Xoolaha ninkaagu aad ogtahay inuu dowladda ka xaday ama kambani ka xaday ama qof ka xaday oo iyada tuuga ah oo caynteeda aad og tahay inuu soo xadayna, qoyskana waa ka xaaraan, isagana waa ka xaaraan. Oo iyana macnaha maalka hore ee baanka lagaga shaqeeyey ama ribada lagaga shaqeeyey ama inshuranka lagaga shaqeeyey ama meel xaaraan laga soo shaqeeyey, macnaha maalku cayn ahaan xaaraan maaha, laakiin kasab ahaan buu xaaraan u yahay oo si shareecadu mamnuucday. Ila ninkan dhididkiisii buu soo shaqaystay oo waktigiisii buu soo shaqaystay oo tacabkiisii buu ku bixiyey, laakiin maxaa maalkan xaaraantimeynaya? Wax xaaraantimeynaya dariiqo la yidhi ha ku shaqaysan buu ku shaqaystay. Marka likasbihi buu xaaraan ku noqday, laakiin maalku lidaatihi xaaraan kumaha. Ama xaaraanka maalka lidaatihi xaaraanta u ah oo isagu aanu lahaynba oo dhidid iyo tacab ka galay aanu jirin uu xaday, sida dadka maanta dowladaha u shaqeeyay, guryaha wada dhisanaya ee adduunka o dhan halaagay, walciyaadu billah. Xaaska iyo carruurtu hadday og yihiin maalkaasi in maal aanay lahayn uu yahay, ninkana aanu kusoo tabcin ee uu soo xaday un, hadduu ama qalin dowladaha kusoo xado ama tuugo caadiyaba ha kusoo xado ama wax haystaba weydaariyo ama maxaan ku dhaha maaratay dowladdu cashuuray lahayd dhexdaa ka qaato oo dabadeedna maaratay dadka clearanceka, hay-aadka clearanceka waxaa jira lacag dowladdu leedahay iyo ganacsigii udhexeeyo dad ay dhexda ka maratay ay maaratay ay ka qaataan oo qolo walba maaratay wax xaaraan maalkan ama dadkii dowladdii baa lahaa ama ninka taajirkaabaa lahaa, ku maaratay ku xalaaloobi mayso, walciyaadu billah. Maaratay wax dhididkaagiina iskama lihid. Dadka mukhalasiinta oo dhan maalka ay ka shaqeeyaan waa dangerous wey maarata, cidlo aaya dhag laga siinayo maarata, leanna laba qolo oo labaduba tuuga ayaa doonaysaa maaratay maal iyagu maratay laba jiha kala lahaayeen ayaa doonaysaa inaad ka dhex samayso oo adigiina ay maaratay sida birqaabka naar kaaga dhigteen. Marka maalka noocaas ee aanu qofku kasabkiisa lahayn, qoyska uu qabo iyo carruurtu korinaya hadday og yihiin ma cuni karaan. Ciddii lahayd hadday garanayaan way u celinayaan, haddii kalena way iskaga tegayaan. Laakiin masalada hore oo ah haddii ninka uu ka shaqeeyo maal kasabkiisu ku xaaraantimoobay, laakiin dhididkiisii uu kusoo shaqeeyey iyo xirfadiisii sida tan loo tariga iyo wixii lamida, isaga ayay xaaraan ku tahay, laakiin ehelkiisa xaaraan kumaaha, carruurtiisana xaaraan kumaaha. Marka waxa la yhahdaa xaraamun linafsihi, maxaan ku dhahdaa maaratay, iyo kasabkiisa, laakiin xaraam kamaa ehelkiisii. Rasuulka sala allahu alay slam, rasuulku yuhuuddu xoolaysiin jireen, hadiyaadku gaalada ka qaadan jiray. Marka maalka gaalada ka imanaya meelo badanoo xaaraana laga tabcay, rasuulkuna wuu qaadan jiray. Marka rasuulka xaaraan kuma ahayn, laakiin qofkan yani isagu xaaraanta kusoo tabcay buu xaaraan ka yahay. Waxaa la mida Bariira, yani oo sadaqadu iyadu ay u banaaneyd, hilib lagu soo sadaqaystay oo iyada sadaqa ku ah bay rasuulka u hadiyen jirtay oo rasuulku uu cuni jiray sal ly slam. Marka aabbuhu isaga ayaa laleeyahay Ilaahay u toobadkeen oo xoolaha aad ku keentay qamaarka iyo lootariga iyo masiibada ee qararka iyo xaaraanta ay ku sugantahay iska dah, ha ku halaagmini. Laakiin ehelkiisii inuu ku biiliyo ama xaaskiisii inuu ku biiliyo iyaga way u bannaan tahay, way u bannaan tahay, waanay cuni karaan hanii'an mari'a, hanii'an mari'a. Marka hadday hooyadu kalahdo ama aabbuhu uu kalaho oo ay soo shaqeeyaan, laakiin meesha ay ka shaqeeyaan kasabkoodu aanu meel wacan ahayn, ubadku iyagu kasabkoodii aabba way ku leeyihiin, hooyana maaratay xoolihii ninkeeda ka rabtay oo farjigeeda ku xalaashayna way ka rabtaa. Marka iyaga way u bannaan tahay, laakiin dembigii isaga ayuu taagan yahay oo laleeyahay ka toobadkeen. Masaladana tafsiilkeedii insha Allah waa sidaas. Waxaan ku gebagabaynaynaa, jazakum Allahu khayr, oo maaratay aan maaratay kaga sidaan rajaynayo, maxaan ku dhahdaa, masalada u dambaysa ayaa qof dumarabaa waxay tidhi waa tan dee hadda guurkii uu iska cidhiri galay, uu iska cidhiri galay. Marka gabadh kastaaba ama inan kastaaba ninkii waxayuun bay ugu tegaysaa inanta kale, ceebna maaha. Waana masalo maanta muntashira oo raggii iyo dumarkii isma tira leeka. Ninkii intuu doonaa buu joogi karaa, laakiin gabadhii cimrigoodu way gaaban yihin, gabdhii cimrigoodu wuu gaaban yahi oo gabadhii markay maanta dhowr iyo 20 jir noqoto, xaydkii 40 jir buu kaga dhamaanaya. Intay yacnihii qof dumara oo wax dhaqan karta oo wax dhali karta tahay waa 20 sano ama dhowr iyo 20 sano. Raggii 20-kaa sano intay kusoo wada qaangaadhayaane ay dumarkii oo dhan wada kaafeeyaanna, maanta waxa weeyaan maaratay arrintii waynu aragnaayo kuma filla, bal ee kuma filla rag wada mas-uula la heli maayo, bal ee raggii dhibaatooyin badan baa haysta. Lidaalika maanta waxaan la kulanaa raggaa dumarka kala qababa hablihii ay rabaan inay guursadaan, Ninkiina inta badan dhibaato ayaa haysato. Waxa laga yaabaa qurbaha iyo meelo badan dadka reer magaal buu noqday, reerkiisii hore inay dhibaata gaadho ma rabo. Marka su-aal baa waxay leedahay, islaantii sodohda ahayd baa waxay tidhi inantaydii inay nin guursataabay rabtaa, ninkii waa nin fiican, wuu ka adag yahay, laakiin ninkii wuxuu yidhi bishardi inantii waa guursanayaa, walaayadiina waan idin weydiisanayaa, laakiin ehelkaygii imaka in loo sheego ma rabo oo qoyskaygii baa dhibaata gaadhaysa. Arrintaasi guurkaasi guur bannaan ma yahay? Aslan horta, aslan sida asalka ah guurka waxa u asala in la iclaamiyo oo aan cidna laga qarin. Rasuulkuna wuxu yidhi sal ly slam, waa sababta durbaanka loo tumayo, xalaasha iyo xaaraantana waxaa udhexeeyaba iclaanka guud. Marka kaasi horta waa shaciirada guurka. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Qofka shaciirada Ilaahay weyneeyana waxa weeyaan waxaa ku sugan Ilaahay cabsidiisa. Iyo qodobka labaad, haddii maanta uu reerka reerkii ka qariyo oo berri ay ogaato iyada lafteeda, waxyaa reeraha waxaanu aragnay rag iska doonaya maaragtay kartidooda iyo shakhsiyadooda iyo baawarkoodu aanu gaadhsiisnayn inay hadhow reerkoodii haysan karaan. Oo waxaanu aragnay qaar markii la ogaaday ka cararayba. Ayaan dhaweyd arrin hadda aan galay maaratay qof ehelkayga oo qoyskayga ah, nin dhan baa maaratay oo caruur islaantii ay saddex caruura xaas leh ayaa markay xaaskiisii hore ogaatay oo iyana dal kale ku noole tiri ilaaba ilaa maaratay ama naagta fur ama anigay fur. Tii saddexda carruur lahayd buu furay. Haddaba soo yidhi maaratay naa meelaan qabta male. Taasoo kale hadday dhici doonto, waxa weeyaan gabartu waxaa fiican inay ku adkaysato, waar niyahow ama isheeg ama anigu waxba ku guursan maayo, leanna arrintaasi dhibaatooyin badan bay dabada ku wadataa oo xagga yacni talo socially maaratay khusaysa. Amaa guurku inuu bannaan yahay, waa bannaan yahy, wuu bannaan yahy. Ninku ma jiro rugni min arkaan guurka ah oo ah ninku inuu shardiyan u sheego reerahoodii inuu gabadh kala guursanayo. Guurku wuxuu leeyahay shuruudo. Markaad qof dumara guursanayso shuruud buu leeyahay, lix shardi buu leeyahay. Lixdaa shardi baan halkan ka tirinayaa, masaladana maratay halkaas aynu kusoo gebagabeynayna. Shardiga koowaad, guurka waxaa loo shardiyaa in la helo labadii qof ee isguursanayay. Waa in zawj la helaa kow. Zawjki waa inuu marka raalli ka yahay kow. Zawj waa in la helaa, zawjana waa in la helaa, waa laba rugni. Labadooduba inay raalli ka yihiin oo midna aan la qasbin, waa saddex. Shardiga afraad waa in weliga la helaayo oo ninkii weligii inanta uu weydiistaa, waa afar. Oo rasuulku wuxu uhi ayuma imra'atin nukixa bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaxuhaa baatil. Gabar kastoo weligeeda la-aantii lagu guursadaa nikaaxeedu waa baatil, waa baatil, waa baatil buu rasuulku yidhi. Rasulku wuxu yidhi laa nikaaxa illaa biweliy. Marka qodobka afraad waa in weligeedii inanta la weydiistaa. Qodobka shanaad waa in markhaati joogaa oo shaahideyn la helaa. Qodobka shanaad, gabadhu waa inay mawaanicdii, waa inay gabadh aan ciddo ku jirin tahay, gabadh maxaarimtaada waa inaan ahayn, macnihi waa in gabadh meherku kuu qabanaya waa inay tahay, ila gabadh ciddo tirsanaysa ama nin qabo ama maxaarimtaadii idaan isgeynba, haddaba la fiirso, ama mushrigada, yani meher kuu qaban maayo. Marka waa inay mawaanicdii meherka diidaysa o dhanna waa inay khaali ka tahay. Qodobka lixaad ee ugu dambeeyana waa in siiqadii wax loo guurin jiray, caqdigu siiqu leeyahy, bayca iyo guurka iyo cuquudda, waxyaabaha la doonayo in manaaficaadka la isweydaarsadaa caqdi bay leeyihiin ama siiqay leeyihiin. Oo maaratay siiqo waxaa laga cabiraa maadi ah, zawajtuka, waan kuu guuriyey. Weligii waa inu yidhahdaa waan kuu guuriyey, xataa waan kuu guurinayaa maaha, mudaaric maaha. Waa in bat caqdiga marka siiqada waa in la gooyaa. Waa sababta inta badan loogu baahdo wadaad meesha goobta jooga markay weligu gabarta bixinayo uu guurinayo, si in caqdigii siiqadii saxayd in lagula yimi ee uu ku guntami lahaa fiqi ahaan iyo in kale si loo ogaado. Marka siiqadiina waa inay ansaxdaa oo maaratay gabartii magaceedii iyo gabadhu taytayin waa in la tacyiiniyaa, siiqadii lagu cayinaa, inantayda heble hebla ayaan hebel hebel u guuriyey oo meherkiina intaa yahay. Meherku qasab maaha in la magacaabo, dib baa laga magacaabi karaa. Marka lixdaa rugni haddii la helo, lixdaa rugnina kuma jiro rugni odhanaya ninku waa inuu xaaskiisi kale usoo sheegaa markuu gabadha guursanayo. Marka guurku sidaas waa ku bannaan yahay oo sodohda warkaana soo weydiisay, haddii ninkii walaayadii iyo shaqadii kale o dhan ba a raalli ku noqoteen, orod reerkaagii arrintaa soo ogaado, soo ogeysii, maaha shardi aa ku xidhi kartaan. Isagana waxaan leenahay waxoogaa kartidaada maaratay xoojiyo, nin labaxinyada noqo. Haddaad gabartan markaad imaka haba imaka bal reerkaagiiba ka qariyo, hadhow haddii aad maaratay baalal yeelan doontoona dee reeraha isku difaaci doonin, dee bada isku gelin baanu leenahay. Laakiin qasab maahe, guurkaasi waa ansaxaya. Wallahu aclam, wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.